Afar askari oo lasoo siiyey jaadoo layidhi ninkaa garab joog oo ilaasho, maanta wax ka gurmaysee nin walba gurigiisu qorigu u yaalla. Maanta wixii ka dambeeyana 24 saacadood kadib haddii cidda ay khusaysa arrintaa ka soo jawaabi weydo, waxa weeyaan wixii meeshaa ka dhaca iyaga ka mas-uula. Ina Gahayr hadduu dhul leeyahay, de Ilaahay baa dhulkaa jeexjeexyadiisa uga dhigay. Dhulkani waa dhulka annagu aan lahayn. Wixii maanta ka dambeeyana waxaa noo diyaarsan waxa weeyaan dhiig iyo dhagar. Hadal odayaashii hore dhameeyo sidii waxu jiraan oo dhanna sheegay. Anigu waxaan ahay dadka beertaa hantida u leh, dhaxalkeedana leh. Maantana waxaan arkayaa wax kaleeta maaha, waa dulmi caddaana oo shaar dowladood loo soo xidhay. Cid kaleetana ma wadeen nin ina Gahayr la yidhaahdo iyo ninkaa bara saabka ee Tiimbaro oo heshiis kula ah inuu meeshaa dhulkaa u dhiciyo ninkaas unbaa meeshaa ka socota. Dulmigana wax la qaadan karaya maaha oo waa wixii Siyaad Barreba hore looga diiday. Ninna maanta dhulkiisa inuu uga tago nin kaleeto shaar dowlad loo soo xidhaana dhici mayso. Cidda ay khusaysa arrintanna waxaan leenahay meeshaa maanta waxa yaallaa waa dhiiguun. Afar askari oo lasoo siiyey jaadoo layidhi ninkaa garab joog oo ilaasho, maanta wax ka gurmaysee nin walba gurigiisu qorigu u yaalla. Maanta wixii ka dambeeyana 24 saacadood kadib haddii cidda ay khusaysa arrintaa ka soo jawaabi weydo, waxa weeyaan wixii meeshaa ka dhaca iyaga ka mas-uula. Mid kaleetaa jirto oo caddaana, nin ogolaan maayo beertiisii waddaa ka baxdo, wadda adiga kaa bilaamayso adigana kugu dhammaanayso. Dulmina cid qaadan kartaa ma jirto. Intaa wixii ka dambeeyana waa xiniya taabasho. Ciddii ka mas-uulkiina iyadunbaa hadhow tolo ima doonto. Waxa yaalana waa dhiiguun. Taa marka laga yimaado, ina Gahayr hadduu dhul leeyahay, de Ilaahay baa dhulkaa jeexjeexyadiisa uga dhigay. Dhulkani waa dhulka annagu aan lahayn. Wixii maanta ka dambeeyana waxaa noo diyaarsan waxa weeyaan dhiig iyo dhagar. Tiimbarana waxaan leenahay horaanu kuu ogeyn ba adiga adoon gobolkaba joogin baad gobolka Awdal kugu ogeyn iyo wixii aad ka geysatay. Taayadaa maantana waxaad ula timid waa wadda caddaana iyo wadda aan la garanayn meel ay mari doonto. Beertayada beerta ka horreysa waa beer qorshaysan, wadda aanna dhaafinin baa loogu soo gabanayaa, ijaarkaygina lagu baabiiyey. In badan baanu dulqaadanoo dulqaadna yeelanay, laakiin maanta wixii ka dambeeya dulqaadnimo yaallo, dulqaadna wuu naga dhammaaday. Wixii ka yimaadana dee cidda ka mas-uulka unbaa hadhow tole ka garbixi doonta. Waxaan ula diyaarnahayna waxaan ka ahayn maanta dagaal uma diyaarnihin. Asalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.